Somali Bantu Fearless Female iyo deeq raashin soo deersiyeen waayeelinta iyo masaakiinta barakacayaasha ah oo kusoo barakaceen deegaanada hoos tagaayan degmooyinka Jilib iyo Jamaame. Dadkan iyo soo barakiciyey fatahaad, awaar, dagaal iyo waxyaabo kale oo bini'aadanka aanin adkaysada karayna. Haddana may ku suganyanaa magaalada Kismaayo oo maamulka Jubbaland gacanta ka haay. Deeqdan raashin oo Somali Bantu Fearless Female nsoo fidiyeen waayeelinta iyo masaakiinta iyo askiinka jirayti timir, baasto, saliid, sokor iyo bariis. Maneet markii inku horeeyayti Somali Bantu Fearless Female deeq raashin nsoo fidiyan danyar turugan Kismaayo, iyagoo hadda ka hor sanadkan 2020-ka gudaantiye bili lasoo dhaafay deeq unsofidiyan garoobyada awoominta iyo cuuryaaminta iyo mar labaad si deg deg ah aan isku soo hilqaamen inaa wal nqawadan waayeeliinta iyo masaakiinta. Qaar ka mid ayan dadkii deeqda lasoo deersii iyan mahadceliyen una duceeyan walaalojo Somali Bantu Fearless Female, mayna sheegana.
Warahmatullahi wabarakaatu. Sin salaami 114-ti. Muraad walaadun soo dhiibtana sin aragni: timir, baasta, saliid, sokor, waxatan bariis aragni. Muraadkin Ilaahay Allaha sin sehelo.
Adigu ati macna?
Barakadi aragni.
Magaagana?
Magaagi Hadija Mihina Misekeni.
Alaikum salaam.
Calaykum salaam.
Anigii Madiini Shariifa lide. Muraadka iso deeri yaawantin Allah siin siyo, kor Allah siin qaado, nuur Allah siin siyo. 100 jir way dadkii la sii, qoftii la sii 103 sana jir way. Ilaahay dhalma eto sadaqada iso deerti Ilaahay asiin fiyaawayo, kor Allah siin qaado, nuur Allah siin siyo, Ilaahay kheerka Allah siin raajiyo, weelkin weelkii ahureeri Allah ka dhiko, fiyaawantin Allah siin siyo, faatahaada Ilaahay kheer Allah siin siyo, kheer Allah siin siyo, kheer Allah siin siyo. 100 jir way dadkii la sii.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abuneetu sindoeyani kimingani hafiya munafinga hafiya muchinga mpunga, muchinga basta, muchinga mavuta, sukari siona abunetu muandra kulanga sindoayani nuamunga mrudere awala kwa vedi kwa hafiya mie ya mie Fatuma Musa Haji Mzigua.
Salaan kor Allah siinka dhiko. Bariid aragni, sokorte aragni, bur kan baasta, timir, adduun so aragni. Ilaahay kor Allah siinka dhiko. Walaalagayno siin do'ayni, walaalagayno do'i siin so ridni walina siita niin so dhiibtan aragni. Walaalagayno sokor, bariid, baasta, saliid, timir aragni. Walaalagayno siin salaani 114-ta siin salaani kastay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalogay, walaagi ninsa dhiibteen aragni, siin salaamni.
Codka kor qaad.
14-ta Qur-aanka cadadisa siinka salaamni. Mayna nin siiyey bariid, timir, baasta, sokor iyo saliid yanana sii 114-ta Qur-aanka cadadis siin salaamni. Sidan hadda ka dambe sidan ninka haaya siin salaamni, kor Alla siinka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siin salaamni 114-ta Quraan cadadis. Barakada isin soo dhiibtan aragni, bariida aragni, sokora aragni, saliida aragni, baasti aragni, timira aragni. Kor Allaha siinka dhiko. Hadda intii hor injeedana siinka rabna un.
Inka dambeyntii ay goobta ku waramay wakiilka labaad Somali Bantu Fearless Female oo nsoo wakiilati inaad deeqdan raashin usu deersiyo dadkan waayelinta iyo masaakiinta iskiinka jiran, Yuusuf Maxamuud Maame oo ka magac dheeriyo wariye Dabyamb, oo ah sidoo kalena wakiil wareedka SBTV Urow Jubbaland, mayna sheegay. Dhammaan intay warbixin ka siiyey Somali Bantu Fearless Female oo ninsoo wakiilatay deeq raashin inaan una deersino dadka danyarta ah uruwan magaalada Kismaayo. Hooli maanta ayaa Ilaahay inii suurtageliyey inaan annaga qabano dadkii inka talagalkan raashinka inaan una deersinona Dadkan idinka hortinka muuqdan oo aragoytan waay. Raashinkii may ku koobnaayay saliid, sokor, bariis, baasto, timir. Intii Ilaahay inka talagali oo nasiibjo nagati adeersini raasiyan do'a oo ah ina oo shar i shaydaan Ilaahay siinka qabdo. Anigana waa Yuusuf Maxamuud Maxamed Daabyamba oon soo wakiilitan inaa deeqdas raashin deersiyo dadka danyarta ruuxa magaalada Kismaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariye Yuusuf Daabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.